Nin reer Mudug waxaa laga sheegay ragnimo waxay kaga haray dhagaaday. Marka hadday isu tagaan dhammaantood, ama Ban Ki-moon ha u yeertaan ama cidda dana ha u yeedho, waxaan leeyahay no 4.5. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Midda kale, waxaa la yidhi reasonka, sababta labaad waxaa weeye, waxaa la yidhi dadka waxaa rabtaan sheega oo la socotaan oo Puntland waxaan ka qabanay wuxuu la oran jiray National Consultative Forum, wadatashigai sida loogu qabtay meel loogu qabtay Soomaaliya ma jirto. Lix degmo oo Puntland ah ayaanu dadkii isugu geyn. Waa la socotaan, waxaa la yidhi ha lagu qabto Cadaado iyo Garoowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo. Bay soo jeediyeen nimanka ajnabiga ah. Marka Puntland Garowe waa ka weynta, Puntland Garowe maaha. Waxaana marka Puntland wax laga qabto, waxay yidhaahdeen idinkeedin jirta meel kale ka qabanaysa, laakiin annagu lacagta waxaan bixinaynaa Garowe keliya. Waxaan idhi lacagtii ma haysta, uma baahna. Annagaa dadkayga isu keensannay, lix degmo aan ku qabanay: Garoowe, Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso, Baran iyo Tukaraq. Waa la socotaan, TV-yada ka daawateen. Dadka doodaale si xor ah maana oran, wallaana u oran 4.5 baan rabnaa dowladda rabta inaanaan oran anagu,